Kii uu qaaday markii xukunka uu qabtay uu sanadka ugu horreeya, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ictiraafkii keeno. Tiibaa Ilaahay u dhameeyey, iyadoo adduunyadu waxtar badan aanu siinin, dad isnidaamiyey, doorashada qabsaday. Ictiraafku cadow wuu yeeshaa, xasad buu yeeshaa, dhibaatooyin buu yeeshaa. Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad xildhibaanada, golaha wasiirada, dhammaan dadkii ahlu sharafka ah ee reer Maroodijeex ee maanta halkan ka muujinaya midnimadooda, wanaagooda. Ta waa maalin mudan oo qaranka Somaliland qiimo doora ugu fadhida. Waxaa leenahay shacbiga reer Somaliland, waa soo sabirteen, waa dul qaadateen, waynu adkaysannay. 34 sannadood ayaynu adkaysanaynay. Maanta Somaliland dhallinyarada iga soo hor jeeda 34%-kaa sannadood Somaliland cadaadis badan bay la kulantay, xasad badan bay la kulantay, laakiinse waxaynu kaga gudubnay adkaysi iyo dulqaad. Maanta waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allahayna abuurtay. Waxaynu leenahay Ilaahay baynu maanta inaanu u mahadnaqno ayaynu xaq laynoogu leeyey, oo salaatu shukri tukanno oo duco badan akhrino. Intaa haddii aan dhaafo, waxa mudan inaynu aad iyo aad iyana u ogaanno oo ku ixtiraamno oo ugu ducayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Ilaahay u rumeeyey ballankii uu qaaday markii xukunka uu qabtay uu sanadka ugu horreeya, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ictiraafkii keeno. Tiibaa Ilaahay u dhameeyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsantahay, waana ducaysantahay, Allah ha ku barakeeyo. Waxa kalooynu mahadnaqaynaa madaxdii soo martay waddankan, kuwii noo dhintayna waxaanu Allah u naxariisto, kuwa noola waxaanu leenahay Allah idin karaameeyo, meel wacan bay nin waliba soo gaadhsiiyey. Fariintan diraya waxa weeye, reer Somalilandow, halkaa waxaanu ku soo gaadhnay midnimo iyo walaalnimo. Maanta maalin aynu uga baahi badannahay inaynu midowna ma jirto. Waxaynu ku soo gaadhnay oo adduunyadu maanta inagu aqoonsatay, waxaa laynagu mutaystay iyadoon dhaqaalo aan layna siinin, iyadoo adduunyadu waxtar badan aanna siinin, dad isnidaamiyey, doorashada qabsaday. Oo idinkula dardaarmaya in ciidamada amnigu guri kasta ma geli karaan, albaab kasta isma taagi karaan, intigeedooda bilays baynu nahay. Horaysay ee ictiraaftay waa Israa'iil. Waxay ka mid tahay dowladaha adduunyada ugu magaca weyn leh oo ugu awoodda badan leh. Waxaanu leenahay waa mahadsadu, cid ay cadaawadu haysaa ma jirto. Iminkaba jiiraankeenna walaalnimo, ixtiraam iyo wada shaqamada waana ku dhowraynaa, waana ku ixtiraamaynaa. Ciddii iyaduna colaadinaysa, colaadda iyada waxay ku faa'idaysaa ku faa'iido. Innagu adduunyada waxaynu kaga qayb gelaynaa dad shacbiga oo sogol. Inay ilaalisaan midnimadeenna oynu u midowno sidaa quruxda badan lagu soo baxdeen. Waxa quroo laynaga doonayaa, ictiraafku cadow wuu yeeshaa, xasad buu yeeshaa, dhibaatooyin buu yeeshaa. Qaar aan nagu faraxsanayn baa ima doona, qaar nagu faraxsanna waynu helaynaa. Adduunyadu waxay u samaysan tahay waa iskaashaanbuursi, qaar kaa raalliya iyo qaar aan kaa raalli ahayn. Waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyadeenna, waynu labalaabaynaa ciidamada amniga oo mudan inaynu ixtiraamno, gacan badan baynu siinaynaa. Waxaanu leenahay iyagana aynu u mahadnaqno, aynu si akhlaaqaanu dhaqanno, markay waxay noo sheegaan aan ka dambayno waa loo foojignaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.